Haddii jaranaalkeennuna noo soo dee waayo, Muqdishona ma kala qaado. Waxaan samaynaynaa cir iyo dhul annaga xidhanayn haddii Ilaa yidhaahdo.
Madaxtooyada Soomaaliya ayay la wareegeen agagaarkeeda iyo sidoo kale afaafkeeda, mana jirto cid xilligan ka soo bixi karta madaxtooyada. Waxaana ay u wacdeen oo ay markaasi baaq u direen ciidamada beesha Jareerweyne iyo Digil iyo Mirifle ee ku sugan furimaha dagaalka. Tallaabo yaab leh ayay sheegeen inay qaadi doonaan 48-da saacadood ee soo socota haddii la soo dayn waayo Jenaraal Sheegow. Waxaa la yaab iyo ama kaag leh in Mukhtaar Roobow oo Soomaalidu ay wada taqaano inuu si cad u sheegtay qaraxii ka dhacay Hotel Shamow sanadkii 2009-kii, uuna yidhi anigaa qaraxaasi amray ka dambeeyey, in maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud wasiir ku abaalmariyey, halka Jenaraal Sheegow oo gobolka Shabeellada Hoose oo dhan ka xoreeyey argagixisada maanta uu xabsiga dhigay, isaga oo ku eedeynaya inuu Al-Shabaab horey uga tirsanaan jiray. Soomaaliyay, waa yaab iyo amakaag Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maafiyada ah ee la wareegtay Villa Soomaaliya. Waxa ay markaasi samaynayaan wax ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu qoslayaan. Waxaa la yaaba Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Qaybdiid iyo dhammaan mooryaantii iyo sidoo oo kale maleeshiyaadkii iyo qabqablayaashiiba hubkooda waa ay wataan. Ninkan jareerka ah ee maskiinka ahna waxaa la leeyahay, sidee ayaad hub u samaysan kartaa adiga oo jareer ah? Dhammaan ummadda Soomaaliyeed qadiyadan waa ay wada midaysay. Dhammaan qof kasta oo markaasi aada ula yaaban falkan, muuqaalkan like inoo saar, siina share garey, Haldoor Media subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha aynu ku baahino. Kuma hadsanidiin. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa gelgelay markaasi banaanbaxayaal aad isaga yimid guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay xireen wadada Ex Control Sayidka ilaa iyo madaxtooyada, waxaana ay wacad ku mareen ay dhulka dhigi doonaan hoteelada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayna la soo bixi doonaan awood la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed ay markaasi fajac, argagax iyo ama kaaga ay ku noqotay. Haddaba daawadayaal, beesha Jareerweyne ayaa sheegtay in tallaabo yaab leh oo dadka oo dhan ka yaabisay ay qaadi doonaan. Hadhow ayaa waxaa la dhihi doonaa, Soomaaliyey, markaasi maxay tahay cuqubada iyo qaraxyada Soomaaliya ka dhacaya iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed markaasi ku dhacaysa inta dulmi laga galo beel masaakiina oo Jareerweyne ah, halkii jenaraale ay ku lahaayeen ciidamada Soomaaliyana xabsiga uu si jeesjeesa u dhigo Mahasalaad oo aad wada taqaanaan inuu ku soo qortay geela 1991-dii ayaa loo laabanaya iyo qabyaaladiisii mutaxnayd ee ummadda Soomaaliyeed ay ku baratay. Haddaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dulmiga kooxda Damuljadiid ay geysanayaan. Wax ka yar 3 bilood ay xabsiga markaasi ay madaxtooyada Soomaaliya hayaan oo sii xargagoosanaya, iyo beesha Jareerweyne oo wacad ku martay in markaan tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan. Haddaba saaxiibayaal, waa kuwan beesha Jareerweyne oo wacad ku maray inay dhulka dhigi doonaan dhammaan hoteelada magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inay adeegsanayaan tallaabo yaab iyo amakaag leh, taasoo ummadda Soomaaliyeed fajac iyo argagax ku noqotay. Haddaba maxay tahay tallaabadu? Iyaga ayaa inooga jawaabayaan. Beesha Jareerweyne oo maantay fursad ku heshay, sidoo kalena goob walba isaga timid, muujiyeenna awoodda ay leeyihiin. Beesha Jareerweyne waa cabsi cabsi balala daawada halkan waxa ay samaynayaan, iyada oo askartu ay ku kala celin weyda rasaas iyo wax walba oo askarta ciidamada xooggu ay maanta u adeegsadeen.
Kulsan waaye intaan magaalada Maxamed Siyaad Barre oo dagaal la dhacay, yaa doodi, yaa ari isdhahi. Maanta sheegow oo gacan ku jiro maguduqlu qaadi karo. Unagana dhigaan waa kacsanay inaan iska celino oo ku hortagno oo dagaal aan kicno tii lagu soo dhaqeen.
Jenaraalkeena maantaas soo deema saxbada guriga soo kaxsheen waay. Madaxtooyadaan kugu imaanaynaa, dhiiggeena mala qiyaasi karo. Biyaar weynow, Farmaajo waxaa u bursi qabyaalad waaye. Anaga Sheegow basaa rabnaa, Sheegow, Sheegow baan rabnaa, Sheegow.
Banaanbaxasaanka jirna waxaa tahay qof walba Soomaaliyeed, qof walba sheeganaya Geeska Afrika inuu dhiiggiisa oo kaco. Generaalka sidii loo soo deysan lahaa maanta asiga ayay ku dhacday, bira ayay kugu dhici doontaa. Ka fikir walaalahayga, hurdada ka soo kaca.
Beeshaan Jareerweyne iyo Digil Mirifle waa loo dhan yahay. Annaga gumaadaa lanagu sameeyey. Halkii jaranaal aan qabniyaa maanta lagu sameeyey bahdilaad iyo xasuuq iyo ma aragtay hal nin aad dawlad dhan ku soo duushay. Aniga dawladda Xasan Sheikh kama filaynin. Xasan Sheikh arrintaasay aad iyo aad uu noogu ta'diyey, wuxuu nagu sameeyey bahdilaad. Haddaan nahay beelaha Digil Mirifle Jareer Weyne, maanta Jareer Weyne dhiiggiisa wuxuu u huraa Jaranaal Sheegow. Jaranaal Sheegow haddii la soo deeyi waayo, Jaranaal Sheegow haddii la soo deeyi waayo, inaan god u galno aan diyaar buti.
Sabarno, aan dul qaadano, ma awoodni, sababto ay tahay dhib waa noogu batay, cariiriyaa noogu batay. War Jareer dhulkiina idinkaa iska leh Jareer.
Horaan u dhimani, inaan dhimana diyaara unahay. Marar badan baa gabdhaheenna kufsateen, aa idinku sabarni, dhululkeena xoogteen, wax walbaa nagu samaysan. Ballan waxaa noga yahay haddii jarnaalkeenna lasoo dayi waayo Xamar inay geligelinayso.
Waxaan doonaynaa Jenaraal Sheego in nala soo dayo, haddaa kale Xamar badigiisa inaan huriyo. Waxaan u baahanaa Jenaraal Sheego, sidan Jareer kuna Jenaraal Sheego in nala soo dayo. Tan inaan ku soo baxsanaa rabnaa ana kama fahanteen. Haddaa 4 laa sacda ugu dambeys wax noola soo qaban waayo. Ani walba xaniyihiisoo fara anagana dhiiggeena maanta wax laga qaban kara ma ahan.
Meelada inay qasanto Jenaraal Sheego soo nadiif oo nabad qooda la soo deeyo waayo. Waxaa ballan weeye adduunyada inaan guwo. 3 sacaad saacad u qabanayna, 3 saac haddaan soo dee waayo, waxa waaye Xamar kala guura dhaca wax kale.
Waxaan rabnaa inaan noola soo daayo xuriidiisa. Maanta 6 saac gudaheeda haddaa la soo daa waayo, 11 saac maamiirkaan fuliyo madaxweynahaasay u taashay.
Siyaasiyiinta, xildhibaanada beesha Jareer Weyne waa ujeedii waxaan u dhow. Waxaan ka baryaynaa Siyaasiyow waa ina baraan soo daya.
War haddaa hubaa hees, anaga dhagaxa heesnaa, xeelaa qabnaa, ciddaa wax noo sheegan male. War wax alaal wixii idinkaa kaata diyaaraawna, ma fahantaa?
Waxaa danta nagu jirto inaan ninkaas noo soo deysin. Haddii kale mo Xamar magaca Ilaahay, magaca Rasuula ku dhahay, aniga dabaqma nagu yeelo. Waxaa rabnaa sameynayna, waxaa rabno waa isku baabaa ku dhahay, magaca Ilaahay, magaca Rasuul. Ama sheego waa noo soo deeyo, noo soo deeyo sheego, noo soo deeyo. Run haddaa sheegaysiin, nin walba magaalada waa waxay xiran tahay, mooryaana joogto, dadka shacabka waa la dilaa, waa la dhacaa, ma fahantaadi? Ninkaas wax ma sameynin, ma fahantaadi? Dadka dulmiga dusha ku saaraysa islaafa. Cadaalad haddaa jirto, sheego waa nala soo deeyo.
Aasadoo Cabdibile lii keensaday, gurigeyga ma seexani. War ciyaalkeyga xataa ilaa hadda duuree dhex jiifa, ma fahanti? Laakiin Sheegoo dartiis inaa u dhinta diyaara waa, ma fahanti? Yaa ninkii oo 30 Cabdibile ii keensaday anoo oo jiingad degan nolol oo ii reebsaday.
Haddaba Soomaaliya dulmigaas ayay dalkii ka galayaan kooxda Damul Jadiid, mar ay boobaan masaakiinta xoolahooda oo ay dhacaan hantidii dhulka danta guud, iyo mar ay ummadda Soomaaliyeed xasuuq baahsan u geystaan oo ay jenaraaladoodii xiraan. Taniyo markii uu xukunka yimid Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waxa ay gashay dagaal sokeeye afarta jiho, waqooyi iyo koonfur intaba. Waxaana Soomaalidu ay xaqiijinaysaa in kooxdan mar walba ay dadka Soomaaliyeed dagaal sokeeye ay geliyaan. Danta ugu weyn ay ka leeyihiinna waxa ay tahay in dadku aysan ku soo jeesan Villa Soomaaliya, aysan dhaliilin, iyaguna isku soo jeesadaan. Inta ay dadku isku sii jeedaanna ay boobaan dhammaan hantida dadweynaha, sida dhulalka iyo sida oo kale markaasi koontooyinka lacagaha ku jira ee ay Soomaalidu leedahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waa ay la yaaban tahay kooxdan dhiigyacabka ah ee argagixisada ah ee markaasi loo yaqaano markaasi Damuul Jadiid. Soomaaliya dadkan ummaddan iyo sida oo kale markaasi kooxahanba waa in si deg dega ummadda Soomaaliyeed ay uga soo horjeestaan, sidoo kalena markaasi meel looga soo wada horjeesto oo markaasi la iska dhiciyo kooxdan maafiyada ah ee Damul Jadiid. Beesha Jareerweyne guul ayaan u rajaynaynaa, xaqooda iyo xuquuqdoodana waa ay heli doonaan insha Allah, waana ay guuleysan doonaan. Waxaana beesha Jareerweyne u rajaynaynaa farxad kaamil ah, maadaama ay yihiin beel ummadda Soomaaliyeed aan dhibaato u geysan, sidoo kalena aan dhib fara badan geysan, ummadda Soomaaliyeedna markaasi ay isugu mid yihiin. Haddaba Soomaaliya, beesha Jareerweyne ha la garab istaago, maadaama kooxo dhiig miirato ah oo naclad ah ay dalkii Soomaaliya la wareegeen.